Munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday tiradoodu ay dhan tahay 60 arday oo dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina ka qalinjabisay maraakiis Muscab binu Cumayr iyo sidoo kale Daaru Sacaada oo ku yaal magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay isla magaalada Hargeysa. Ardaydan oo ka koobnayd haween waxaa kala soo qayb galay munaasabadani maamulka iyo macalimiinta, xogayaha guud ee guddida wanaag fariista xumaan reebista Somaliland Axmed Maxamed Suldaan iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha maraakiistani Cabdirasaaq Xasan Xaashi Warsame, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina uu tilmaamay ardayda haatan ka qalijabinaysa iyo weliba waxyaabihii ay ka qalijabiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee maraakiistan ay soo bartay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo maraakisi Muscab bin Cumayr qaybta shareecada ee dumarka, waxaa la soo aasaasay sannaddii 2009-kii, iyadoo hal qof lagu soo aasaasay oo lagu soo bilaabay. Muddo kadib ardayda markay xoogay gaadheen waxaa loo bilaabay tafsiirka Qur-aanka ah. Anigoo soo koobaya, arday fara badan oo heer ka gaadhay tafsiirka Qur-aanka ayaanu shahaado halkan ku siinay. 2 sanno ka hor waxaan xasuustaa arday ilaa lixdaneeya ama 70-a oo halkan salaad casar kadib aanu shahaado ku siinayno. Oo runtii insha Allahu tacaala arday fara badan oo heer ka gaadhay oo ka aflaxay ayaanu maraakiista ka siinay shahaadooyin. Sanadkan kormeeraheenna Sheekh Mursal, Ilaahay khayra siiyo, waxa uu ku kormeeray oo ardayda uu ku soo kordhiyey in Madrasatu Daaru Sacaada oo iyaduna fooqa Xaaji Yuusufa lagu daro. Sanadkan 2018-ka laba madrasood baanu ku darnay inaannu tafsiirka iyadana aynu siino, Madrasatu Ansaar oo Oktoobar ah oo runtii laga yaabay ardadoodu fasaxay ku jiraanoo maanta aanay noo iman, iyo madrasada Daaru Sacaada oo fooqa Xaaji Yuusufa oo iyaduna arday ay ka qalin jabinayaan tafsiirkii oo nala joogtay imaka.
Isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Isxaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta maraakiistani oo tilmaamay muhiimadda barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Hooyooyin iyo hablaba leh ee iyaguna wakhtigooda soo horay ee la yimid xilligii ugu cadceed kululayd ee dumarku xilliga hawsha gurigoo dhan ay u taallay, iyagu yidhi kitaabka Ilaahay macnihiisa inaan fahanno ayaan rabnaa. Socodka aad soo gasheenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro fii jannaati alfirdows alaclaa. Allah subxaana wa tacaala sayn isku hor fadhinana Allah inagu kulmiyo. Cilmigan aad gacanta ku haysaan ee tafsiirka ah, wakhtigii saxaabada waxaa la soo maray maraaxil ilaa iyo soo bilow qarniga aynu maanta joogno, maalin aynu ugu fiicannahay oo cilmigii tafsiirka maanta meel kasta laga helayo oo moobeelkaaga aad ku sidato ood haddaad mimari yar aad soo qaadato aad ku shuban karto, oo maanta aad meel kasta oo tagto aad cilmu tafsiir ka helayso, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha guuda guddida xumaanreebista iyo wanaag fariista Somaliland Axmed Maxamed Suldaan oo tilmaamay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo weliba muhiimadda u leeyahay bulshada kala duwan.
Joognaa runtii xaflad qaaliya oo xafladaha la qabto kuwa ugu qaalisan ku jirta, maadaama aynu kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafladiisii aynu u fadhinno, hadday tafsiir tahay sidaa uu sheekhu hadda inoo sheegayey, khayr Allah ka siiyo Sheekh Isxaaq, iyo hadday tahay cilmigiisii, barashadiisii iyo xifdigiisii.
In badan awgay soo jeed saamaleyl u aragtay hooyo.
Dambeyn waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay ardaydii dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo isugu jiray jiisas kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyagoo halkaasi ay sidoo kale ardaydu ay shahaado sharafyo iyo weliba hadiyado qaali ay ku guddoonsiiyeen macallimiintoodii muddada waxbarashadani u soo waday. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shbaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.